Waa idin soo xiisa, Allah idin xifdiyo, dembigiikiina Allah dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna jannada inuu nagu wada kulmiyo. Ilaahay saa hawadaa nagu kulmiyey, anagu is aqoonin, kala caalam joogno, kala qaaro joogno, kala saacada ah. Ilaahay wuxuu qadaray hawada inuu nagu kulmiyo. Raxma min Allah waaye, raxma min cindi illah, Ilahi subxaana raxmaadkiisa ah waaye. Marka insha Allah tacaala waxaa Ilahay weydiisanayna marka koowaad inuu noo wada dembi dhaafo meel kasta adduunka ka joogno. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysa dhibaatada Allah ka qaado, inta murugaysa murugta Allah ka qaado, in qof kastoo culeys haysto Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa culeyska inuu Ilaahay ka qaado. Allah subxaana watacaala asmaadiis, magaciisa waxaa kamid ah Raxmaan Raxiima kamid ah. Waa Allah Raxmaan naxariisto, naxariistiisana oo gaal naxariista adduunyana gaal iyo muslim ka dhexaysiiye. Ilaahay raxmadiisa subxaana Allah, gaal oo caabudaynin oo caynaayo maalin walba caynaayo, dhahaayo Ilaahay naaguu qabaa, Ilaahay cunuguu dhalay, Ilaahayna uu leeyahy qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, oo asna maalin walbo uu leeyahay Ilaahay Ciisa ilaah makana ilaah uu leeyahay. Maca dalika Ilahi subxaana watacaala wuu naxariisna. Annaga maanta duu qof naga mid wax naga sheegana saas maana samayn. Marka Ilaahi subxaana watacaala raxmaankaas waxaan weydiisanaya inuu wada dembi dhaaf meel adduunka ka joogno insha Allah tacaala. Intaas kadib insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan insha Allah topic ka hadalno oo cinwaan aan u bixinay ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Macnaheeda waxaa waaye dembi kastaa gashid Ilaah aga toobadkeen. Ha.
Adoo hadlaysa marab inaan kaa daba hadlo.
Tafadal.
Muraayadda taleefanka ee kaamirada hore xoogaa iska tirtir, shucaaca ku jiro.
Okay.
Shucaaca ku jiro waxaa laga yaabaa culummada waa isku saf badan yihiin mabaad.
Inaa saliid kaaga daadato miya?
Saliid inay kaaga laga yaabaa.
Ya, okiyaalaan ka bilaabay sug marka hore.
Culummada mar walba waxaa waaye quraan aqriyaa la dhahaa, waxaa waaye meheray ka imaanaya, waxay ka imaanaya.
Kuwii Kuwaas amay kuwii hore yihiin, kuwa masaakiin iskiin waxba haysanin.
Culummada hore shaqa ama teleefonkooda caday, jeebkooda cadayaa kasoo dhici jira mabaad. Culummada hadda iPhone 14 iyo iPhone 15 aa kasoo dhacay jeebkooda.
Ha, saas horumar waa in la hormaraa loo baahan yahay. Maxaa meesha maal taagnaana?
Waxaa la hormaraa.
Hadda see waaye?
Abe maasha Allah, hadda diyaar waaye.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Cinwaanka saa u jeedaan waxaa waaye ha ka quusanin raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Marka koobaad Raxmaan, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Raxmaan, Raxiim, Tawaab, Ghafaar. Xataa fiiri, waa continuous, waa maa qof hal mar cafinaya maahan, waa cafuw badi, Ghafaar dembi dhaafe, weligaa weligiis dembi dhaafayo, Raxmaan naxariiste. Marka Allah subxana wataala magacyadiisa wan wanaagsan taasaa ka mid ah, Allah Raxmaan Raxiim. Ilaahay subxaana watacaala asigaana abuuray. Markuuna abuuray kadib wuu ogyahay ibni aadan inaan nahay, dembi inaan gelin wuu ognahay, wuu ogyahay. Wuxuu noo furay marka albaab la yidhaaho albaab atawba, baab atawba ayuu noo furay. Nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisa nina u yimid, dadaa imaadeen, waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, ninaa u yimid Abubakar, wuxuu yaa Abubakar, naafaqa Xandala. Xandala ninka la yidhaah munaafiq uu noqday. Markaasuu yidhi bakhin bakhin, maxaa sheegaysa, isdeji, maxaa ka wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi markaan nebiga agtiisa joogno, wuxuu yidhi caalam kalaan galnaayo, laakiin markaan kasoo tagno xaasaskeena carruurteena u nimaa nuuc kalaan noqonayna anaga dhanba. Ayib, Abubakar wuxuu yidhi Allah nabi dhibkaas waa i haystaa, let's go to Prophet sal Allah alay wasallam, nebigaan u tagno. Nebigaa loo yimid. Nebiga markii loo yimid kadib nebiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi haddii aad ku noolaa laheed saa aniga ila joogtaan oo kale aad weligan ahaa laheedeen, lasaafaxatkum almalaa'ika, malaa'igtaa waddada dhexbartinkeeda idinku salaamaysa, walaakin saacatan wa saaca, saacatan wa saaca. Macnaheeda dadaa meeshan qalad ka fahmay, saacatan wa saaca, saacadna Ilaahay caabud, saacadna Ilaahay caasi, dadaa u fahmay. Saas laga moodo saacana iimaanka koruu aadaa, saacana hoosuu u dhaca, waa saaca Ilaahay caasi, saacana Ilaahay toobadkeen laga moodo. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu ku yidhi haddii aadan dembi geli lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin bedeli lahaa, wuxuu keeni lahaa dad dembi galo laakiin Ilaahay u toobad keeno. Magacyadii Ilaahay ka mid tahay, tooba ka mid tahay. Waxaan ugu jiro ibni aadan aan nahay kulligeenna, kulligeena, aniga ka bilow, caruus ku xiji, intana daawanays kulli isku wada xiji. Ibni aadan ma jiro adduunkan joogo aan qalad gelaynin ama dembi aan gelaynin, ma jirto. Hadalkaasna waa hadalka Nebiga. Rasul sal slam wuxuu yidhi kulli ibni aadama khataa, ibni aadam walba wuu qaldamaahoo qaladuu galaahoo gafuu gala, walaakin Khayr alkhataa'iina attawaabuun. Yaa ugu fiican dadkee ugu fiican? Waxaa ugu fiican dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keena u fiican. Attawaabuun, tawaabuun waxaa isla markii noqonayo dembiga ku noqonayo. Towbada, walaalayaal, waajib waay, bal waxay tahay si ugu dhaqsaha badan. Allah subxaanahu watacaala suuratu Nuur wuxuu yiri: watuubuu ila Allahi jamiican, tuubuu ila Allahi jamiican. Towbad keena waa amar. Ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, jamiican, dhammaantiina, ayuha almu'minuun. Haddana si gooniya lagu sheegay mu'minuun. Maxaa dhacay? Lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan, inaa hee liibaantaan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala suurat Taxriim wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbada saxda ah oo khaalis ah oo Ilaahay dartiis loo sameeyaa loo baahan yahay. Haddaad toobad keentid, walaalkii qiimaha badan iyo walaashii qaalida i daawanayso, waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqono, inaan ku dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kastaa gashid, haddaa u toobad keentid, Ilahay wuu kaa aqbalaa. Dembi kastaa gashid, Ilaahay wuu kuu yeeraa. Bal Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba, walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar xadiidkan wax yar ku tadabbur, xadiidkan wax yar dhagahaaga u raarici. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: Allah subxaanahu wa tacaala yanzilu ila asamaa'i addunya kula leyla. Habeen walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka koobaad uu usoo degaa. Siduu usoo degaa Allahu aclam, liima sheegin, laakiin Ilahay ma soo degaa, nebigeygaa ii sheegay inuu Ilahay soo degaa. Allah yanzil ila samaa'i dunya nuzuulan yaliiqu bih wayaquulu, wuxuu leeyahay, fiiri: hal min taa'ib, waryaa ii toobad keenaayo oon toobadiisa aqbala? Hal min mustakfir, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo aan u dembi dhaafa? Hal min saa'il, yaa dhibaato haysataa, yaa culays saaran yahay, yaa walwal haaya, murug haysa oo wax weydiisanayo siina? Yaa Rabbi. Wadalika kula leyla, habeen walbo. Subxaan Allah, walaalayaal, ma ku fikirtay Allaha ku abuuray waxba kaaga baahneen? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniy. Allah subxaana wa tacaala hanigaas ah ku abuuray, neeftan oksijiinka aan qaadanayo ku siiyey, oo habeen walba ku dhahaayo ii toobadkeen, oo ku raadinayo ku dhaha war ii soo kac, habeen walba, habeen walba kuu yeera. Haddaad 10 habeen seexatid oo habeen soo kacda, Ilahay habeenkaas wuu ku rabaayo, wuu kugu farxa. Ilahay muu ku farxa toobadeena? Haa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Toobadeena muu ku farxa? Haa, wallahi wuu ku farxa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay islaanuu arkay, maamuu arkay, maamada cunugeeda dhuntay oo ka dhumay, cunugeedii raadinays, cunugeedii markii dhab waa ku dhegtay cunugeedii. Rasuul sal alay wasalam wuxuu raba dadka example inuu wax ku tuso. Ma idinla tahay hooyadaas caruurteeda inay naarta ku tuurayso? Laa wallaahi, ay dhaheen. Wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay wuu idinka jecel yahay maamadaas caruurteeda, wuu idinka jecel yahay. Ogow, hooyadaadii ku dhashay adduunka xaasna waa leeyahay, caruurna waa leeyahay, hooyana waa ii joogtaa, walaalana waa ii joogaan. Hooyaday qof iga jecel ma joogo. Hooyadii qofka keliyo maanta nafta ii huraayo, wallaahi hooyadii waa. Haddii xaqiiqada la sheego, laa naagaan kuu huraynin, walaa ilman kuu huraynin, walaa walaalaan kuu huraynin. Qofka keliyo nafta kuu huraayo hooyadaa waay, hooyadaa waay, hooyo qaali, hooyo macaan waay, nafteeda kuu hurayso. Waay, way ku jeceshahay. Waxaad ogaataa Allihii ku abuuray hooyadaas nafteeda kuu hurayso inuu kaa jecel yahay. Allahu akbar. Mar kalaan kugu soo celina, hooyadaas ku jeceloo nafteeda kuu hurayso, jeceel ay ku jeceshahay liajligeeda, waxay awooddo aysan kaa hargani, ay kaa hakranaynin. Cunta maanta hadday iida u baahanta, afkeeda inay ka qabanayso, adiga ku siinayso. Ilaaha kaa jecel. Ilaahaygaasa marka wuxuu ku leeyahay: iweydiiso, waa ku siina. Hooyadaa waaba addoonoo waxba badan ma awoodo, laakiin Ilaahay alxayu alqayuum waaye, facaalun limaa yuriid, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Ilahay wax allaala wuxuu rabo wuu sameeyaa, wax hor istaagaya male, laa wax dhulka yaalo walaa wax cirka yaalo. Ilaahaygaasa wuxuu ku leeyahay marka: ii toobadkeen, waa ku rabaa, ii soo noqo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid uu leeyahay: ibni aadanka dembiyuu galaa, wuu toobad keenaa, haddana dembi kaluu galaa, wuu toobad keenaa, dembigii laftirkiisuu ku noqonaa. Shaytaana u imaana, wuxuu leeyahay: "Kaale adiga, Ilahay maa ka caqli badanta? Ilahay maa ku ciyaaraysaa? Hay, maxaa dhahay? Markas dembigaana Ilahay kaama aqbala, iska daa waxaan oo dembigaa iska wada," ku leeyahay. Wallahi run waayo ku leeyahay, iska wadana. Shaytaanka hadduu raba intaas waay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam muxuu noo sheegaa marka? Qofkiina yuu ka quusanin towba. Haddii fiiri walaalkay ama walaashii, maanta waxaa ku dhibtay oo kale heesaaba ku dhibtay, waa dhegaysatay ciil, markaa dambayse waa oysay, Ilaah u toobad keentay, CD-ga waa iska jibisay, YouTube-kaa tagtay, waxaa ka saartay historygaa ka saartay. Maalin kadib Ilaah u toobad, maalin kadib haddana heesta laftirkeeda daawatay, waa ka toobad keentay, haddana heesta laftirkeeda waa ka toobad keentay. As long aad toobad keenaysid, ku bishaarayso, buuggaaga saanoo kale uu caddaana, waa la tirtiraa. Bishaara waay. Bishaaradaasna xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay. Wuxuu yihi Rasul sal qofka markuu dembi galo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qalbiga rasuulku wuxuu noo sheegay saanoo kale waa cadyah. Qofka markuu dembi galo dhibic madow waa la saara. Fain taaba wastakfara, hadduu toobad keeno uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, hee, muxyat, waa la tiraa, caddaankeedii ahaanaysa. Laba qof fiiriya, qof kana dembiyuu galaa, kana dembiyuu galaa, waxay ku kala fiican yihiin: kan markuu dembi galo wuu oynaa, wuu weysaysanaa, laba rakcuu tukanaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow" uu leeyahay, waa loo tirtiray, sidii uu qalbiga kusoo noqday. Ow heelow dembiyuu galaa, toobad male as agtigiisa. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: nukitat fiihi nuktatun soo sida loo wado waxay noqonaysa kalkuusi mujakhiya. Si sarfiyadda ama digsiga waa taqaanaa soomaa? Markii dabka hoos waa ka madowdahay maaho? Dabka markii waa taqaanaa sarfiyadda ama digsi dadka u yaqaanaan, dabka lagu karnaa hoos dhan dhuxul waay, because dabkaa madoobeynayo. Wuxuu noo sheegay rasuulka qalbigaas qofkaan toobad keenayn kaasoo kale inuu noqona. Intaas keliya miya? Waa la dabagidinaa. Marka qalbiga markuu madoobaado, raan kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yafcaluun. Maxaa dhacaayo? Waa la dabagidina. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Markuu intaas gaaro, khalaas waaye, waa ka dhammaatay. Khayr kastaa u sheegtid ma galaayo, because inta markay saantay wax gashaa, laakiin markay saanta intay wax ka gelay waa ka daadanaysaa. Khayr ma galaayo, khayr ma galaayo. Towbada marka Ilaahi subxaana wa tacaala asaa ku amray iyo toobadkeena ku dhahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay towbada inay tirtirto dembiga oo dhan. Qof aan dembi gelaynin ma jira? Su'aal waaye. Maya, qof aan dembi gelaynin ma jirto. Waxaan kugu dhaarana magac Ilaahay saddexan kugu mara, ma jiro adduunkan qof ibni aadan oo dembi gelin ama qaldamaynin. Wallaahi ma jiro. Magac Ilaahan kugu dhaarana, ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama shaytaan ha ahaado, taas anaa kugu dhaaranaya. Xabiibkeena Maxamed kul waa aalat alxasr waay. Kul ibni aadama khata wa khayr alkhataa'iina attawaabuun. Laakiin dembiga la galaya kala bedelan. Qofna wuxuu galaa major sin, dembi weyn uu galaa. Qofna wuxuu galaa minor sin uu galaa. Qof dembiguu gala isla markii uu ka toobad keena, ama major, minor wuxuu raba ahaado. Qofna dembiguu galo wuu kusii socona. Intaasaa lagu kala duwan yahay. Laakiin dembi ma la galay? Warabbi alkacba waa la wada galay. Qofaan dembi gelin mala adduunkan. Laakiin wallahi haddii qof dembigiis banaanka lasoo dhigi lahay, laba qof islaami lahayd ma lahan. Laakiin raxmadda Ilaahay ayaan ku joognaa. Wallahi kulligeena raxmadda Ilaah lagu wada joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigiina inuu noo dhaafo, dembigiina Allah noo dhaafo. Towbada marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kuu dhoweynaysaa. Towbada waa lagugu dembi dhaafaa. Towbada albaabyada khayrkay furtaa. Towbada walwalka iyo walbahaarkay qaadaa. Towbada murugtay qaadaa. Rasuul sal alay wasalam xadiidkan idiin sheegayay, qalbigiisa waxay noqonaysaa waa nadiifina. Haddii kale qofka walwalay ku abuuraysaa. Towbada waad ku liibaanaysaa. Towbada raxmad Ilaaha ku helaysaa. Towbada albaabyada khayrkay furtaa. Rasuulka sal dembiga caks waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay, maanta waxaa laga yaabaa Axmed in khayr la siin lahaa.
Dembiyuu galay liajligeeda khayrka waa laga qabana, waa laga mamnuuca. Ma yeelane bes, he does not deserve it, he does not deserve it. Why? Because Ilaahu ku caasiyey, Ilaaha u toobad keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadaada wuu aqbala. Mar kasta toobad keentid, mar kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala. Towbada ha ka quusanin, laa taqnatuu min raxmat illah. Runtii shalay waxaan aqrinay Abinawaas nin la yidhaaho. Abinawaas wuxuu ahaa nin shaacir u ahaa oo Carab ah. Wuxuu leeyahay gobay oo aad u yaab badan uu leeyahay. Gobaygaas wuxuu ku sheegaa markaas uu khamradu wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliin uu dhahay, fawaylun lisakraaniina ma dhihini, kaalaya khamrada caba, kaalaya khamrada caba ayuu yidhi. Subxaan Allah, ninkii saas ahaa, ninkii saas ahaay, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaadan ka quusanin toobada, ka quusanin. Gobayuu leeyahay, warabbi alkacba, warabbi alkacba, Ilaahay magaciisa idinkugu dhaaranaya, gobaynkaa mar kasta aqri ilana iga timaado. Wallaahi maanta hadda intaan soo gelin afar mar shan maraan soo practice gareeyey, saan isu ilaaliyo, shan maraan soo practice gareeyey. Yani towbada saan raba inaadan ka quusanin. Markuu dhimanayaa loo galay, Ibna Kathiira sheegaya, markuu dhimanayay ayaa loo galay. Maxaa u diyaar maantoo kale? Maxaa u diyaarisay? Caasi aheeda layidhi, maantoo kale maxaa u diyaarisay? Muxuu yidhi ma taqaanaa? Yaa rabbi, gobay waay, yaa rabbi in cadubat dunuubii kathratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ila muxsinun faliman yaluudu wayastajiiru almujrimu, أدعوك ربي تضرعا، أدعوك ربي كما أمرتني تضرعا، أدعوك ربي كما أمرتني تضرعا، فإن رددت يدي فمن ذا يرحم، ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم، ثم إني مسلم. سبحان الله، إلهي suu waafajiyey ninkan. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi in cadubat dunuubii kathratan, Ilaahow dunuubteeda hadday bateen, ay noqdeen cirka meel la kala geeyey, cir iyo dhul ay ka bateen, falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, Ilaahayo waxaan ogaaday cafiskaaga inuu waxaas dhan ka weyn yahay. Maxay ahayd? Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican jamiican, inahu huwa algafuur raxiim. Falaqad calimtu, waxaan ogaaday Ilaahayo, biana cafwaka acdamu. Wuxuu leeyahay fiiri, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, Ilaahayow dad wanaagsan bis hadday wax ku weydiisan lahaayeen oo bis wax sii lahayd, faliman yaluudu wayastajiiru lmujrimu, qofka dembiga gala oo mujrimka ah oo qalad ka sameeyey yuu u noqona? Dadka wanaagsan bis Ilahu haddaa wax ka aqbalaysid, dadka xun xun oo anigoo kale markaan kuu toobad keena Ilaahayow yay aadayeen? Adcuuka rabbi kamaa amartanii tadarucan, Ilaahayow waa kuu ducaysana, waa ku weydiisanaa saa ii amartay, tadarucan, anigoo dullaysan, addoonaa ahay. I have to know that I'm a slave of Allah, addoonaa ahay. Markaan ducaysanayo waa inaan dulli muujiyaa. Axadkii abuuran weydiinaya, meligan weydiinaya, waa inaan dulli muujiyaa. Adcuuka rabbi kamaa amartanii tadarucan, Ilaahayow waxaan kuu baryaa oon kuu weydiisanaa saa ii amartay anigoo dullaysan oo mutadaraca. Fiiri ninkan, subxaan Allah, fiiri wuxuu leeyahay fain radadta yadaya faman daa yarxamu, Ilaahu gacmankayga haddaa soo celisid yaa ii naxariisanaya? Haddii gacmankii laguu soo taagay addoonkii mujrimka ahaa oo dembiga gal, hadduu gacman kuu soo taagay gacmankiisa soo celisid, man daa yarxamu, yaa naxariisanaya? Nebigana wuxuu leeyahy ina Allaha xayiyun kariimun. Xayiy wuu xishoodaayo, waa kariim, yastaxi, yuxibu sitra, wuxuu jecel addoomankiisa inuu asturo. Addoomanka qaarkood waxay jecel walaalahooda inay fadiixayaan. Ilaahay abuureen wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay addoomankiisa inuu asturo. Wuxuu ka xishoonaa Addoonkiisa Axmed, Caruush, Xaliimo markay gacmo kor u soo taagaan, gacmo kor u soo taagaan, inuu soo celiyo gacmankaagu eber. Hal wax ku bishaarayso, bishaara min Allah uu nebigiisa kugu soo dhiibay: Yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah, idaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, fainii qariib ujiibu dacwata addaaci. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu noo sheegay qofka markuu gacmanka kor u taagto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoonaa inuu soo celiyo gacmankiisa isagoo eber ah. Rabbigaa kariimka wuxuu ka xishoonaa inuu gacmankaagu eber soo celiyo. Ilahay wuu ka xishoonaa. Ayib, maxaa kaa hor istaagan inaa Ilaah u noqotid? Dembi badanaan galay, dadaan caayey, heesaan sameeyey, filinaan sameeyey, kanaan sameeyey. Towbada albaabkeeda wuu furan yahay. Noqo, tub, Ilaahay u noqo. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda. Walaalaha idaawanaayo, dembi kastaa gashi u toobadkeen. Meesha laisu soo jiro ma taqaanid. Naftaan ammaana laguu dhiibay waaye. Waqtiga lagaa qaadayo ma taqaanid. Maanta maa la qaada, beri maa la qaada, ma taqaanid. Waqtigii lagaa qaadayo ma taqaanid. Sidaa darteed toobadkeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ilaa waantum muslimuun. Ha ka quusani raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay asaaba ku dhahayaba laa taqnatuu min raxmat illaah. Ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, ha ka quusanina. Laa yasu min raxmat illahi ila alqowm aldaalimuun. Qof ama kaafiruun. Raxmadda Ilaahay qofka gaalka unbaa ka quusto, qofka muslimka kama quusto. Shaytaanka hadduu ogaa lahay raxmadda Ilaahay kamuusan quusteen. Ilaahigaasaana abuur raxmaanka ah oo ku dhahay ii toobadkeen, ku rabo markas ii toobadkeen ku dhahoyo. Haddaa u toobad keentid, Ilahay wuu ku aqbalaa. Dembi kastaa gashay, dembi kastaa gashay, Ilaahay u noqo. Dembigaa gashay waa labo: Ilaahaa ka gashay ama ibni aadanaa ka gashay. Ilaahaa ka gashayo salaadiyaa ka tagtay, waad heestay, filinaa dhigtay, waxaas wax kastoo oo Ilaahay nacbay, qaraabadaa goysay, zaka maadan bixinin, wax kastoo Ilaahay xaqiisa ahaa waad ka gaabisay. Noqo, bixi wixii lagugu lahaa, gacman kor u taag, ku bishaarayso in lagu dembi dhaafaayo. Bishaaradaasna qaado. Ibni aadanaa ka gashay, hebelaa wax ka sheegtay, hebelaa dhacday, hebelaa xoogtay, hebelaa xoolihiisa qaadatay, waad xamatay, wuxuu aheenaa ka sheegtay, ama wuxuu yahoo runaa ka sheegtay. Xataa wax uu yahay oo runa lena xanta taas waaye. Xanta waxaa waaye qofka wuxuu yahay oo run inaa ka sheegtid. Wuxuu hadduu yahay Rasuul sal slam: atadruuna man alghiiba? Ma alghiiba? Ma taqaana ghiiba waxay tahay, xanta waxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Rasuul sal slam: dikruka akhaaka bimaa yakra, walaalkaa inaa ku sheegtaan wuxuu nacban yahay. Fakayfa ida kaan fiih? Haddii run hadduu leeyahay ka war qofkan waxaa tiri jiis waay, jiisa ugu yeertay, waa yahaybo, ma nacban yahay? Haa, waad xamanaysaa. Xataa hadduu yahay, xataa hadduu yahay, adi ma jecesha in lagu dhaawaco? May. Ibni aadamkaana sidaadoo kale waaye, has a feeling, dareenuu leeyahay. Dareenkiisa in la ilaaliyaa loogu talagalay. Haddaa dareenkiisa ilaali weysay, maalinta qiyaamu kaa qaadana. Wuxuu yahay laftirkiisaan ku sheegay, ma ogol yahay asiga inta in hadalkaas laga hadlo? May, dembiga ku jirta. Ninaa ku yimid ba asiga xaaskiisa isku dhacsan, asiga xaaskiisa isdagaalsan. Run waaye. Yaa kaa dalbaday inaa sheegtid? Dembiyaa ku jirtaa. Yaa kuu dirsaday? Why? It's not your business. Maxaa kaaga galay shaqadii laguu dirsaday? War niman yahow, dadka wixii noola diraa ban aan samayn la'aan ahaybo. Caruusha Ilaaha idinku dhaariyay, wadi walaalehe, waajibaadkii lagu amray iyo sunnooyinka lagu amray 100% ma samaynaa? Ma samayno. Annagoo samaynina wax kala sii gelayna. War wixii lagugu talagalay ma samaynin. Rasul Ilaahay wuxuu ku rabaa, Ilaahay wuxuu rabaa shanta salaadood. Salaada aan tukanayn xataa sidii loogu talagalo uma tukano. Haddaan runta isu sheegayo, salaada marka Allahu akbar tiraah, intee ka fikirtaa? Haddayd maxaasaan lagu dhag, kanaa lagu dhag, kanaa lagu dhag dhag, at the end meeqa ragcaan tukaday? Salaaduu rabo taas maaha Ilaahay.
Meesha kaa dhex galo. Hadda ka hora waxa igu xujeeyey Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, igu xujeeyey cabaaraa sheekeysaneyne. Marka waa sheekaba sheekay keentaa. Salaadii wuxuu igala hadlayay, markaas wuxuu igu dhahay, haddii Ilaahay adduunya aakhir inuu ku xifdiyo haddaa rabtid, asaagaaga inaad ku hormartid aa rabtid, qof mar walba tusaale fiicanaan salaada ilaaliyo dhahay. Haddaa salaada ilaalisid, salaadaa ku ilaalinayso. Waayo waa xiriirka adii Rabbi naga dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, dhalinyaradana waa weydiinaa, markaa salaada maqrib jameeca aa ku tukatid oo masaajidka aad tagtid oo inta la adimo weyse qaadatid oo masaajidka tagtid oo rakacada koowaad ila waa aragtay faatixada kadib aayad ama wuxuu aqrinaa imaamka ama wuxuu aqrinaa ama suurad u aqrinaa.
ama suurad
Rakacada labaad aayad ama suurad u aqrinaa, waa kasoo baxee. Salaada maqrib qariiban 7 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa, intu 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa intu dhexaysaa la tukadaa. Markii salaada laga soo baxay, assalaamu calaykum, calaykum salaam, banaanka lasoo baxo, haddii lagu weydiiyo rakacada koowaad aayadda uu imaamku ku tuji, ma xasuusan kartid.
It happens, it happens.
Irid way ogyihiin dadka hadda live-ka daawana, way ogyihiin. Ma ogaan kartid adoo qur-aanka yaqaano oo masaajidka tagay oo waqtigii ku tagay oo jamiico kusoo tugtay, rakacada labaad suuradda uu imaamka aqriyey faatixada kadib ama talabaad ma xasuusan kartid. Laakiin waxaa taqaanaa ama aa xasuusataa 10 sano ka hor ciyaar dhacday, inta lagu kala badiyey, ciyaaryahanka dhaliyey, waqtiga la dhaliyey. Marka dadka qaar uu Ilaahay siiye, wuxuu dhahay salaadaada inay aqbal tahay mar walba waxaa ku ogaanaya xilliga salaada lagu jiro, wixii salaada dhexdeeda ku dhacna waa xasuusane, imaamka meeshu wax ka qaldiya haddii la saxo waa xasuusane, saasaa ku ogaanaya uu dhahay. Qofka kale ahlu salaadka salaadiisa la aqbalan waxaa ku ogaanaya, sometimes waxaa laga yaabaa adoo weyse qabin inaad tukatay ama mara ah oo daahir ku een inaad ku tukatay, habeenkii ma seexanaysa ilaa waa soo xasuusanaya, war maanta salaada casir markaa tukanaysa weyse ma qabin be. Markaas haddaa ilowda xitaa habeenkii mala seexanaysid, taana waa ku xasuusanaya uu dhahay. Marka haddaa labadaas og tahay oo mararka qaar kugu soo dhacdo salaadahaaga, maasha Allah, hadday ahayn salaadahaaga ka gaar adoo tukanaysa haddii laga aqbali waayo ka hor.
Exactly. Waa tuu Rasuul sal slam dhahay, aakhara waxa akhris, aakhara waxaa imaanaynin 60 sano salaad tukanaya, 60 sano, 60 sana, 60 sano salaad tukanayay, hal salaad lagama aqbalin, hal salaad. Wallahi xadiista aan ka naxay ka mid tahay. 60 salaad, 60 sano salaad tuko, markaa meeshii baa lagu yidhi waxba kuma yaalo. Runtii wax laga naxa waay. Maxaa dhacay? Qofkaas ama rukuucduu halaynaa ama sujuudduu halaynaa ama maba yaqaan si loo tukadaba. Yaa way dadkii idaawanayo oo boqolaalkii ah ama kunbu ku dhowbo dadkii idaawanayo oo maxaa la dhahay bartay sifat salaa nebiga siduu u tukanayay, qof kitaab inuu soo qaatay ka bartay yaa waay? Hadduu nagu jiro waa yaryahay. Badi waxaan aragnay hooyadeen aabaheen uu tukanayso, communitygu tukanaa, khalaas, Allahu akbar, gacmo ka kasaan la dhahay, faatixadaa la aqriyay, waa la rukuucay, samic Allahu liman xamid, cimno dhigeedan kusoo qaadanay. Yaa waaye ninka kitaab inuu kala furay sifata salaati nabiy sala Allahu calayhi wasalam kala furay, aqriyey, rasuul gacmanka meeshaan uu dhigi jiray, intuu aqri jiray, ducadaas u aqris jiray, bismillah uu dhihi jiray, saan uu dhihi jiray, gacmankuu qaban jiray, yaa waay ninku nugu jiro? Hadduu jiro wallahi waa yaryahay. Waxkaas waxaan rabnaa insha waxaan leenahay waa meel fiican aan gaarin, meel fiican maanan gaarine, xanta inaan iska dayno, dadka inaan iska dayno, wixii noola amray aan ku mashquulno. Adduunya orod laguma gaarayo. Dadka qaarkooda viewers yirahdaan in lii daawadaan rabaa, wax cusub dhab waa lasoo qabana, waa la sheegaa. Maalin qof ay soo waca, wuxuu yidhi, sheekh, qof hadalaa maqlay uu dhahay, hadalku waxaan ka maqlay qof oo aan been aan ku aqoonin aan ka maqlay, ma sheegi karaa? Qofka hadalka aa sheegaysa oo laga sheegaya ma dhaawacaysa ayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, haa, ma sheegi kartid aan ku dhahay, laakiin xaqiiqo waay, xaqiiqa xataa hadday tahan ku dhahay, qofka hadalka laga sheegaayo ma dhaawacaysaa? Haa. Nabiga sal ly slam hadalkiisay ahayd, dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waaye, xan waaye. Dadka qaarkooda waxay isu maleeyeen media maadaama uu joogo inuu yahay wax walba u banaanta inuu sheego. War social Facebook aa leedahay ama TikTok aa leedahay, kuma banaynayso ummad inaad ku xamatid, kuma banaynayso. Dadka qaarkood hadda kor waa ka sheegay, dadka qaarkooda mushkila mataqaana Soomaaliya annaga gadaalka gaaraan nahay, mogtahay. Dadka qaarkooda media hadday soo galeen, markay soo galeen waxay maqleen free press ay maqleen, media xor waa, qof wuxuu rabo uu sheegi karaa ay maqleen. Intaasaa la maqlay bes ya intaasuu maqlay. Wuxuu raba marka inuu iska dhigin qatre, ani wax walba xaqiiqadan raadiya, xaqiiqadan sheega. Macnaheedu waxaa waaye qof kasto waa waxaan ka sheega. Su'aala maalin qof saasoo kale oo dhahay press wax dhib noo dhigi, waxaan ku dhawaayay su'aalaan ku weydiinaa, Ilaahana kugu dhaariyaan ku dhahay. Dad badan wax ka sheegay, kan saan uu sameeyey, kan saan uu sameeyey. Marka social media dada u saaran Ilaahan kugu dhaariyaan ku dhahay, waa aqaana, Ilaahan kugu dhaariyey. Su-aashaan Ilaahan kugu, qofku marka Ilaah lagu dhaha beentuu sheegan waa min alkabaa'ir. Ilaahan kugu dhaariyaan ku dhahay, hadduu maanta walaalkaa isku hooyo isku aabba tihiin, wuxuu ninkaas sameeyey hadduu sameey, soo dhigi lahaa social media? Wuu aamusay. Aamus, ha aamusinan, ii jawaab. Wuu ka aamusay. Aabbaha hadduu sameeyo, mayuu dhahay. Dan ninkaa bannaan ceebtiisa bannaanka soo dhigoysid, ninuu walaalkiisa yahay ama ninuu aabbihiisa yahay, waxaadan jecleen in lagugu sameeyo dad kale ha ku sameynin. Xaqiiqo kale waa badanta. Ibni aadamka maxaa ku daba dhigay? Saxafi run maarata inaad noqoto, waaqica Soomaaliya ka hadda ka hadal, dhibaatada shacbiga haysata ka hadal, sidii wanaag lagu dahala ka hadal, dadka maskaxdooda dhis, dadka maskaxdooda dhis. Laakiin ma rabo, wuxuu rabaa in meel dheer uu tago, dad badan ay daa leena. Dadkiyaa waxay yihiin, Sheekh Mustafa hadda kor wuxuu dhihi jiray, Soomaali dadkooda waalanay daawataa, dadkooda waalanay daawataa. Marka ninkan wuxuu rabaa viewers uu rabaa. Hadduu maanta wax fiican ka hadlo, shan qof, laba qof, 50 qof inay soo gashaa laga yaabaa. Laakiin hadduu meesha cayla soo fadhiisto, ummat laa ilaha illa Allah dhana isu imaanayso. Laakiin waxaan ku dhahay, viewerskaas muxuu kuu taraa? Ii sheeg. Dadka ku daawanaya xataa jeceelay ku jecelin kuuma daawanoyin, markhaati un bay kugu noqonayeen. Markaas waxaa markhaati usoo qaataa, waxaa jira ninoo CNN ka shaqayn jira, haddaa xasuusataan, oo walaalkiisa wuxuu ahaa New York, wuxuu ahaa governor oo ahaa. Ninkaas Trump uu daba dhigtay ibar. Wax kastuu Trump sameeyo, faamilkiisa wax ka sheeg, caruurtiisa wax ka sheeg, xoolihiisa wax ka sheeg, as maanta dhan saan uu saarnaa. Walaalkiisa governorka New York a wax lagu soo qabtay. Waxaa la soo ogaaday, man tatabaca cawraat annaas tatabaca alaa cawrata, soo maha? Ilaah qof binaadam adinta. Walaalkiisa waxaa la soo ogaaday inuu gabar wax ku sameeyey, media loo soo gudbiyey. Kii oo cayn jiray walaa, kii cayn jiray walaalkiisa dembi galay. Hadda muxuu sameeyey? Walaalkiisoo leak uu bixuriya, waxaa kugu soo socday, isilaali, investigation kugu soo socday. Intaa keliya ma ahane, hal mar walaalkiis kama hadle. Markii la wuxuu yidhi, "He's my brother," buu dhahay, "I rather to leave my job."
Then talking about my brother.
Yes, he quit the job. He got fired. Qof walba, that's why Rasul sal slam wuxuu inama almuslimuuna, maxaa waaye? Almu'minu akha almu'min, mu'minka waa mu'minka kale walaalkiisa. Laa yadlimhu, yuusan dulminin, walaa yaxqirhu, yuuna yasin 0.5 iyo waa langaab iyo waa nasab dhiman iyo no, walaa yuslimhu, yuu dhiibin cadow, yuu dhiibin. Xadiidka waa soco, waa dheer, suu soo wuxuu kusoo gabagabaynaa dhinaca kale: wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu caawina maadaama addoonkan walaalkiisa uu caawinayo. Adigoo addoon ah haddaa walaalkaa garab istaagtid oo caawisid, malik almuluukne wuu ku garab istaagaa. Adi waaba waxaa samayn kartid waaba limit, waa yar yahaybo, laakiin Allah ka warrame, maalik almulk laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, facaalun lima yuriid. Hadduu rabo inuu wax ku siiyo, wax kaa hor istaagaya ma lahan. Ilaahi subxaana watacaala aan wada toobad keeno. Qof kastoo dembi galay, Ilahi subxaana watacaala ha aga toobad keeno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaa mudantiina liibaantan. Ilahi subxaana watacaala aan wada noqono. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, walaalaheena muslimiinta feree Falastiin Ilahi subxaana watacaala ha u gargaaro. Adduunku waa soo ujeedaan, adduun waxaan taaganahay oo laba miisaan la haysto, oo laba miisaan la haysto. Miisaana dadka la rabo loo saaro, miisaana dadka la waa tii dhihi jira la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaantii la dhihi jiri waaye. Dadaa la dilaa, waa lagama hadlaayo, ayagaaba gardaranbo. Dadna dad ayagaa wax dilaayo, ayagaa markaas saxsan. Ilahi subxaana watacaala ha u gargaaro walaalaheena muslimiinta. Ilahi subxaana wataala waxaan weydiinaa, allahuma ansur almuslimiina fi kulli makaan, allahuma ansur almuslimiina fi kulli makaan. Ilaah waxaan ku weydiinaya walaalaheena muslimiinta meel kastay joogaan, ilaahu gargaar. Walaalaheena dhibaataysan oo Falastiin, ilaahu u gargaar yaa rab alcaalamiin. Ilaahayo u nasray dadkan soo qaxaayo dhimanayo. Ilaahayo inta soo qaxday wax wanaagsan sii. Ilaahayo, ilaahayo inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta dhaawacan, ilaahayo dhaawacooda u kab. Ilaahayo cadowgan ka qabo, ilaahayo cadowgan ka qabo, ilaahu cadowgan aan naxariisanay ilaahu ka qabo. Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahu ha nagu sallidin qof aan u naxariisanaynin yaa rab, oona kaa baqaynin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dhalinyartaan weli guursanin guur wanaagsan inuu siiyo, xaasas wanaagsan inuu siiyo, xaasas wanaagsan oo saalixaad inuu Ilaahay siiyo.
Guri ay ku degaan, caruur wanaagsan Allah ka siiyo. Gabdhahan weli guursana ayagana sidoo kale waxaan weydiinaya inuu Ilaahay niman wanaagsan oo saalixiin ah oo ixtiraamo madaxa saara inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Inta caruurta, Ilaahay subxaana watacaala caruurta u barkeeya, ha u xifdiyo. Inta caruur leena, Ilaahay caruur saalixiin, durriya saalixa Allah siiyo. Inta walwalsan walwalka Allah ka qaado. Dad badanaa culays haystaa, culayska Allah ka qaado. Dad badanaa baqaaya, Ilaahay subxaana watacaala waxay ka baqayaan Allah ka ilaaliyo. Dad badanaa murugiisa, murugta Allah ka qaado. Yaa Rabbi, Ilaah waa ku baryanay, Ilaah waa ku baryanay, addoomankaagaa nahay. Yaa Rabbi, dacownaaka kamaa amartanaa tadarucan, yaa Rab alcaalamiin. Yaa Rabbi, gacmankaan kuu soo taagana waa ku baryaynaa. Ilaahayow, anagu ibran soo celi. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaa maanta walaalahan i daawanaayo u dembi dhaaf ayaga iyo waalidiintoodaba. Allaahuma اغfir liman xadara hada almuxaadara waliwaalidayh. Allaahuma اغfir liman xadara hada almuxaadara waliwaalidayh. Ilaahay ha u dembi dhaafo walaalahana daawanayo oo live-ka soo galay, waktigooda ugu talagalay inay diintan ka faa'iidaystaan, rabaan inay wax fahmaan Allah hadalkiisa. Axmed Yemanina umaysa soo gelin, Caruushna umay soo gelin, waxay u soo galeen hadalka Ilaahay maadaama la sheegaya u soo galay. Ilaahayo, walaalaha maanta soo galay hadalkaaga inay dhegeystaan, Ilaahu u wada dembi dhaaf, Ilaahu u wada dembi dhaaf ayaga iyo waalidiintooda iyo caruurtooda iyo intii jecelyihinba. Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahayo, albaabka toobada u fur. Ilaahayo, dembi dhaafka u fur. Ilaahayo, khaatimadooda adduunya laa ilaaha ila Allah ka dhig. Ilaahayo, albaabka toobada u fur. Ilaahayo, walaalaheena u dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinay inuu idin wada dembi dhaafo. Waxaa u soo gasheen keliya waxaa waaye inaad maqashaan qaala Allahu wa qaala rasuul. Cinwaankaa aragteen, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay. Niyadaada waxaa soo gashay seen ku heli kalaa raxmadda Ilaahay. Ilaahay waxaan ku weydiinaa oo qalbigaaga soo geliyey inaa raxmadda Ilaahay ogaatid saa ku heshid. Ilaahay inuusan kaa qadin inaan ku weydiinaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaa inuu kugu daro dadku u naxariisto. Khayr Allah idin siiyo. Hal waxaan idinka codsanaa, walaalayaalow, sii share gareeya insha Allah tacaala. Ani weligay idima dheh subscribe saara ama comment ama like idima dhihi, laakiin muxaadaradaana rabaa meel kasta inay gaarto insha Allah tacaala. Walaalaha YouTube ku jiro iyagana waxaan ka codsanaa insha Allah sidoo kale inay qabtaan gruubyada ku tuura linkigan insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo.
YouTube ugu jirtaa, Sheekh Axmed? Ma maalin farxad ma ugu jirtaa?
Maya, kii kale, Doctor Axmed Yemani.
Dr. Axmed Alyamani ee YouTube-ka profilekaaga hadda qadka ugu jirta kan ma saarno?
Haa, kan uu saaran yahay, hahay.
Walaalkii Cali Xuseen, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Horta khayr Allah naysiiyo. Dad badana waxay soo qoraayeen oo aan arkay walaal Caruush markaa macnaha ciyaar ciyaaraysa, dadka intaa way ka badan yihiin, maxay macnaha ay dadka intaan ugu yar yihiin? Ogaada, dadka oo dhan Dadka oo dhan jannada way jecel yihiin, laakiin dadka dhan jannada ma wada galayaan.
Kan waay.
Dadka dhan inay wanaagsanaadaan way wada jecel yihiin, laakiin dadka dhan ma wada wanaagsano. Intiina hadda joogto ee is arkaayo, ee qolka isku jooga, ee reply isku galaayo, ee meelaha khayrka isku arkaayo, inta maqan waa ka wanaagsantihiin ee ka micno tahay waay. Ayagana waxaan rabnaa inay inta hadda wanaagsan inay kasii wanaagsanaadaan. Anaga kama wanaagsanin, laakiin inay naga wanaagsanaadaan. Nafta waa lagu dhibaa meelaha khayrka looga sheego. Qofna waxaa waaye markii meel xumaan laga sheegay, waalid la caynaya, dad la aflagaadaynaya, muusig la daaraya, wuu dhibsanaa, wuu ka tagaa. Naftiisiya u diidaysa. Ilaaha jecel qofkaas. Oo waxaa waaye Ilaahay kalaamkiisa ku weyn. Qofna markii meel wanaag laga sheegaayo, wanaaggii la sheegaayo uu raadsanaa, uu la joogaa. Qofna wanaaggii uu ka cararaa, xumaantii uu cararaa. Qofna xumaantii uu ka cararaa, wanaaggii waa. Dadka marka saasay u kala duwan yihiin. The only reason sometimes ani aan culummada nigu keeni jiray oo aan u keeni jiray oo haddaba Sheekh Axmed oo noogu imaaday waxaa waaye nafteena inay mar walba muxaadarada iyo wanaagga ay rabto. Anaga muxaaradan nama rabto, wanaagna nama rabo, laakiin annagaa rabno inaan raadsano rabno. Walaalaha naga maqanna way naga fiican yihiin, way naga xun yihiin madheheena. Iyagana Ilaahay quluubtooda waxa wanaagsan anaga aan jecelnahay iyo wax ka badan Allah geliyo. Sheekh Axmed, waqtiga ee qaali waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaa codsan lahaa inaa hal mar kaamirada noogu aadisid, YouTube-kaas ay arkaan. Anigana hadda inta aan ka galo, meeshan aan ka galo, inta walaale meesha ay ku jiraan ee meeshaas subscribe kasoo wada saaraan, inaa kaamirada noogu aadisid. Walaalkii Cali Xasan Haye, biidnillahi waxaa ku qoran Dr.
Kan waay.
Axmed Alyamani ma oo?
Haa.
May, magaca lee rabnaa bis, magaca suu qoran yahay magaca. Haa, hoos, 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 meeshaan hoos, geeskan, geeskan, meesha sawirka kuu saaran yahay.
Haa.
Haa. From Makai Dr. Axmed Alyamani saasuu u qoran yahay. Waxay dhow yihiin mar horaan subscribe saaray dhow yihiin intooda badan.
Maasha Allah.
Subscribe uu yahay, wuu ii dhow yihiin.
Haa, hey, haa. Maasha Allah, Haa, hey.
Sheekh Axmed, soo dhawow, jazaaka Allahu khayran, axsan aljaza. Waqtigaaga qaali waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalaha waxay leeyihin noo soo badi. Waa ogahay ana unaan ka caajisa, adna safara iska eedo, ayaantan busy iska eedo, waa dareemi karnaa.
Laakiin waxaa idiin ballan qaadaa, hadduuba Sheekh Axmed uu waqti noo helaayo, isbuuc inaan laba mar idin keeno geemamka aan ciyaarayna iyo kaftanka iyo dhallinyaramada kale. Marqaar marka aan kasoo tagno, laba habeen inaan noo keeno, hadduuba Sheekh Axmed waqti noo helaayo, hadduuba dhahay waqti idin helaa inaan idin keeno uu yimaado, waa balan. Waxaa leeyahay balanaa idinka qaada, waa isweynay, laakiin maanta idilaan wacaay. Hadda meelo u socdo muxaadaro iyo wuxuu lahaa busy ahaa, mayaan ku dhahay one hour na sii, one hour waqtigaa kamid na sii.
Xataa Qadada waa kasoo tegay, xataa waa qadada waa kasoo gaari, shaahan soo qaatay.
Ilaahay amarkiisa. Qadada kasoo tagay. Wallahi markaa iswacan aan ismaqalno, wax kale kama wada hadalno, waxaan ka wada hadalnaa sideen dadka wanaag u gaarsiin karnaa. Axmed, Jazaaka Allahu axsan aljazaa ku leeyahay.
Ilaahay aqbalo. Allah ybarik fiik.
Ilaahay dartiina waa ogahay, Allah ku barakeeyo.
Allahuma aamiin. Ay Allah idin xifdiyo, waa idin wada salaam kulligiina, dembigiina Allah dhaaf idinkane. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Soo dhawaa Sheekh Axmed ay.
Allah idin barakeeyo idinkana sidoo kale walaalo idin salaami, dembigiina Allah dhaafo, Ilahina idin wada xifdiyo. Walaalaha ducada soo dalbaday, sida ducada ku jirtaan, insha Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Su'aalaha insha Allah maanta su'aal uguma talagelin, marka insha Allah marka maalin kale su'aal ka dhigan doona insha Allah tacaala. Ilaah idin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu.